Waxaa dib loo furay dacwadaha madaniga ah ee hay-adda garsoorka kadib muddo bilooyin ah oo ay xirnaayeen cabsida laga qabo inuu faafo caabuqa COVID-19. Sida faahfaahinta warkan oo isla Muqdisho inoogu soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Kadib go-aankii shalay ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, laguna shaaciyey in dib loo bilaabayo dacwadaha madaniga ee muddada hakad ku jiray COVID-19 dartii, ayaa maanta ka dhaqangalay xafiisyada hay'adaha garsoorka. Shacabka ayaa saaka bilaabay in dacwadooda ay geystaan xafiisyada ku shaqada leh ee maxkamadda gobolka, iyadoo xafiisyada ay ku sugnaayeen guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo tan gobolka Banaadir. Xogyaha guud ee ururka qareenada Soomaaliyeed, Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, iyo abukaate Cali Xalane oo ka mid ah ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa labadaba soo dhaweeyey go-aanka dib loogu furay dacwadaha madaniga oo baahi weyn u qabeen bulshada.
Maanta oo ah 19-ka bisha toddobaad 2020-ka waxaa dib u furmay dacwadaha madaniga, kuwa idaariga iyo dhammaan noocyada dacwadaha, kadib markii xanuunka COVID-19 dartiis loo xiray. Aadaan ugu faraxsannahay. Dadweynaha degan gobolka Banaadir iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxay baahi u qabeen in ay helaan goobo ay u dacwoodaan oo ay ku garnaqsadaan. Marka muddo dhowr bilood ah oo u xirnaay xanuunkaas dartiis, maanta ayaa la furay. Waa ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyhayna arrintaas.
Wax badan oo su-aalna la weydiin jiray oo ahayd: abukaate, dacwooyinkii ma la furay? Qareen, goormaa maxkamadihii ay furmayaan oo dacwadaheena la galaa? Marka waa naga haray su-aashaas ayada ah. Waxay nooga haraysaa bayaankii maxkamadda sare ka soo baxay oo ahaa in dacwooyinkii madaniga ahaa howlgalkooda ay socdaan, garmaqaladii meelihii ay taagnaayeen ay ka socon doonaan. Marka difaaceennina waxaa waaye kolley sidiisii uu noqonaa. Marka waa ku faraxsannahnay annaga iyo macmiilka aan dacwadda u hayna intuba.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cismaan ayaa sheegay in muwaadiniinta degan gobolka Banaadir uu u xaqiijinayo in dib loo bilaabay dacwadihii in muddada ahayd hakad ku jiray, islamarkaana ay imaan karaan maxkamadaha si loo xaliyo dacwadaha ay qabaan.
Laga bilaabo maanta waxaa dib u furan dacwadaha madaniga ah ee saddexda darajo ee maxkamadaha dalka. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan in la dhaqangeliyo dhammaan qodobadii ku qoraa wareegtadii uu guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo saaray. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha toddobaad 2020 ay dib u bilowdeen dacwadihii madaniga ahaa ee maxkamadaha. Waxaan rabaa inaan u sheego muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta gobolka Banaadir degan, in dacwadihii ay in muddo ah hakadka ku jiray in dib loo bilaabay, ayna imaan karaan maxkamadaha, dukumiintiyadoodana ay ka furan karaan dacwadaha maxkamadaha. Dacwadihii socdana insha Allahu tacaala ay dib loo mudeyn doono oo howlihii maxkamadaha caadiga ka socday ay dib u bilaabmi doonaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.